Munaasibadan uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu soo biirayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxaa goobjoog ka ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Maxamed Cali oo Cabdi, xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan, mudan marti sharaf iyo badiba taageerayaasha Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo soo buuxdhaafiyey hoolka munaasabadani ka dhacaysay. Intii munaasabadu socotay waxaa madashani ka hadlay madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, qaar ka mid a xoogayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi Maxamed Ow Cali Cabdi.
Ilaahay nagu asuro. Markaas guddoomiye horena waa u tilmaamay, maantana waa sii tilmaaman tahay. Kolba meeshaad raacdo ayay daruurtu u guuraysaa, kolba geesaad jirtay daruurtu u guuraysaa. Waa mahad Ilaahay, Ilaahay baa ku karaameeyey.
Axmedo waan ku duceeye walaal gudoon, Allow surikaal martaba kaaga yeel mubaax, Allow surikaal martaba kaaga yeel mubaax, halkuu qayrka kamaaga oo ku dhaaf. Mikrofoonka walaashay baan kusoo dhawaynayaa. Guul baan kuu rajaynayaa, garabkaagaanu nahay. Waxaan ku idhi adda ma laalaadin wadanina laasaruu ku yaal.
Waxa uu ka yimiday xisbi aan laba lahayn, xisbi aan sinaan lahayn, xisbi aan la wada lahayn ayuu Axmed Yaasiin maanta ka yimid. Waanaanu ku soo dhaweynaya. Xisbigu wuxuu kaga duwan yahay asxaabta kale. Waxaa laga yaabaa intii dadka la soo kicinayay inaad ilaa lix dhalinyaro executive ka aragto. Xisbigu waa xisbi dhalinyarada aaminay oo aaminsan awooddooda iyo aqoontooda.
Ciddii uu shaki ka galay inaanu Axmed Yaasiin codkeynay, ciddii uu shaki ka galay inaynu u caddayno oo aynu muujinaa baynu u baahno. Taasaa ballankeenu noqonaya. Axmed Yaasiin wixii tegey waa laga hadha, tagtay sheeke laga reebi. Hadda waxayna hor yaallaan siduu yidhi xogayaha Geeljire, wixii tegey wuu tegey, lagama hadlo, mustaqbalkaa laga hadlaa. Waa ku soo dhowaynaynaa, gamco faran baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Bulshada la socota meel kastay joogaanna waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsanyihiin.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo si rasmiya maanta u shaaciyey inuu ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waddani waxaynu doonaynaa inuu noqdo saldhig ururiya dhammaan aragtiyaha kala duwan oo mideeya kala duwanaanshaha qaranka, kuna hogaamiya wax wanaagsan iyo inuu ka dhabeeyo himiladooda, wanaagga iyo himiladooda inuu ka dhabeeyo ku hogaamiya baynu doonayna insha Allahu tacaala, oo ummadduna u dhan tahay, oo ummaddu u dhan tahay oo midaysan tahay baynu doonaynaa. Taasaad qayb ka noqon, taasaad cidna marti ugaahayna barbarkaaga qabanaysaa, marti kuma tihin, waa lagaa soo horeeyey uun. Soo dhowo baan leeyahay.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta si official ah aan uga mid noqdo xisbiga Waddani. Axsaabta qaranku waxaa loo badiyey, dastuurku inoo siiyey inaynu nidaamka xisbiyada badan qaadanno. Axsaabtu waa wada muwaadiniin dalkaa wadale, waa hanti qaran, nina mid lagama laha, sumado gaara inooma kala laha oo qabaa'il ku salaysan. Waa axsaab qaran, afkaar iyo ideology baa lagu tagaa. Sidii Cabdillaahi Geljir haddeer daalka sheegayey, anuu nin caro qaba mihi, ciil lama qaado, maba dhalantaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.